Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka falanqeynta cayaaraha Erisha Sports. Qodobada aan kusoo qaadi doono idinkuna aad ku daawo doontaana waxaa kamid noqon doona: ciyaaryahanka Pedri lagu magacaabo ayaa si rasmi ah waxa uu shaaciyey in uu doonayo in ciyaaryahano waaweyn sanadkan uu kula kulmo tartanka xiisaha badan ee Kooba Adduunka oo ay cayaaraan xulalka adduunka, isagoo si shaksi ama laba shaksi gaar u xusay. Waan soo qadan doonaa. Marcus Rashfordna waxa uu shaaciyey go-aankiisa ugu dambeeya ee mustaqbalka garoonka Camp Nou ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. William Salibana waxa uu magacaabay xidig ka dambeeyey in Arsenal ay gaarto semifinalka Carabao Cupka, xilli Gunners-ka xalayto 8-7 ay kaga tallaabeen kulan xiiso badnaa oo ka tirsanaa Carabao Cupka. Arteta waa uu ka hadlay xalayto, isagoo si qurux badan uga hadlay kulankani, maadaama Gunnersku ay si qurux badan xalay kaga tallaabeen halkaasi. Semenyo waxuu go-aankiisa ugu dambeeyey ka gaaray mustaqbalka naadiga Bournemouth, xilli Unitedka, City, Liverpool naadiyaal kale waaweyn ay ka doonayaan suuqa kala iibsiga. Pedri sidoo kale waxau magacaabay kooxaha ugu cadcad sanadkan Champions League ee cabsida weyn laga muujinayo sanadkan inay wacdar ka muujiyaan tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Tababaraha kooxda kubadda cagta Arne Slot waxuu ka hadlay Harvey Elliott oo haatan ku sugan kooxda kubadda cagta ee Aston Villa oo qabeerad xun ku jiro. Sidoo kalena waan eegi doonaa arrin badan oo ka tatabtay. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Pedri ayaa magacaabay sanadka laba ciyaaryahan oo uu jeclaan lahaa inuu ka hor imaado tartanka xiisaha badan ee Koob Adduunka. Laba ciyaaryahan oo u magacaabay Pedri ayaa waxay u cayaaraan kooxda kubadda cagta ee Barcelona, waana Lamine Yamal iyo Raphinha. Uu sheegay inay xamaasad gooniya u ahaa sanadkan inay ka hor imaadaan isaga marka uu cayaarayo tartanka xiisaha badan ee Kooba Adduunka. Sidoo kale waxa uu liiskiisa ku darsaday Erling Haaland, Maxamed Saalax iyo ciyaaryaano waaweyn ugu horeeyay Mbappe. Ayuu magacaabay in uu jeclaan lahaa Pedri inay ka hor imaadaan tartanka xiisaha badan Koob Adduunka. Waase haddii ay dhacdo, leeyahay, waan jeclaan lahaa in macquulgal ay noqon lahayd in ciyaaryahanadaas ay iga hor imaadaan tartanka, waayo wuxuu leeyahay xamaasad gooni ah iyo dareen gooni ah ayay noqon lahayd ciyaaryahanada jiilkan haatan ugu dhaqdhaqaaqa badan inaan isku qabano garoon, sidoo kale aan isla cayaarno, sidoo kale kubad wanaag aan isku muujino, sidoo kale marxabeyn aan isku muujino, sidoo kale garoonka aan isku wajahno. Waxayna noqon lahayd, uu leeyahay, wax weyn oo aniga ahaanteyda xirfadeyda kubadda cagta iyo horumarin lahayd. Sidoo kalena wax weyn ay noqon lahayd, uu leeyahay, in ciyaaryahanadaas garoonka iska hormarno, welibana aan xifaalta ku muujino kubadda cagta dhexdeeda. Pedri ayaa waxa uu si rasmi ah u sheegay Raphinha uu jeclaan lahaa inuu kor imaado. Ciyaaryahanka sir Brazil ayuu dalbanaya. Waan arki doonaa halka Pedri iyo Raphinha ay ku kala haraan tartanka xiisaha badan ee Koob Adduunka uu madalsaday ama uu ballan dheer u dirsaday ciyaaryahanadaasi. Sidoo kale Pedri waraysi dheer uu siiyey xilli ciyaareedkan waxa uu magacaabay kooxaha mustaqbalka ama Champions League looga cabsida badan yahay xilli ciyaareedkan. PSG, Gunners-ka iyo Real Madrid naadiyaal ay ku jiraan ayuu sheegay inay sanadkan horor ama cabsi cabsi yihiin in la wajaho tartanka xiisaha badan ee laga cayaaro qaaradda Yurub, sidoo kale lagu daawadasho badan yahay adduunka markay joogto cayaarista kubadda cagta ee UEFA Champions League, oo uu Pedri sheegay in sanadkan ay tahay sanad xiise badan in naadiyaashan waaweyn ee PSG iyo Arsenal ay yihiin labada lagu cabsida badan yahay, sidoo kale Real Madrid uusan ka saari karin meesha. Sidoo kale waxa uu liiskiisa ku darsaday ciyaaryahanka Trincao oo ay ka tirsanaan jiraan kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Uu sheegay in uu sanadkani uu wacdaro weyn muujinayo, sidoo kale Sporting Lisbon ay sanadkan wax weyn ka qabanayso tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League oo marxalada xiisa badan haatan la isla joogo, iyadoo la geli doono maalmihii ugu dambeeyey kala harka, maadaama la ogaan doono kooxaha awoodda ay ku leeyihiin heerka ay ka gaari doonaan tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Sideedda naadi ayaana si rasmi ah waxay u tegi doonaan banaanka, sideedda ku xigta play off ay cayaari doonaan. Maalmaha ugu soo socda ayaa la qiimeyn doonaa naadiyaasha guulaha ay gaaraan, barbaraha ay galaan iyo guuldarooyinka qaraar ay la kulmaan ayaa go-aamin doonta cidda maslaxa sare tegi doonta iyo cidda figta hoose ku cayaari doonta tartanka xiisaha badan ee UEFA Champions League. Ciyaaryahanka reer Ingiriis, sidoo kalena usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Red Devilska, kuna soo baashaalay garoonka weyn ee maslaxa riyada, ayaa waxa uu gaaray mustaqbalkiisii ama go-aankiisii ugu dambeeyey ee ah inuu ku sugnaanayo Camp Nou, sidoo kalena uu ka dhaqaaqayo kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marcus Rashford ayaa go-aanka madambeysa ka soo saaray waraysigii ugu dambeeyey ee uu siiyey wargeyska Sport, isagoona sheegay in ay tahay in Barcelona aad ka cayaarta marxalad ka wanaagsan tii aan ku jira. Ayuu yidhi, Barcelona waa la iscadaadiyaa, laakiin go-aankaada ayaad leedahay.
Fursado badan ayaad abuureysaa, laguma horjoogsanayo, laakiin markaad joogto maslaxriyada iyo garoonka Old Trafford. Waxa uu warinayaa in Rashford ay tahay marxalad ka xun ama marxalad aan u wanaagsanayn ciyaaryahan soo koraya, sida uu ka dhawaajiyey. Rashford ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay garoonka Camp Nou, isagoo Barcelona ku qaadanaya waqti fiican, inkastoo maalmihii ugu dambeeyey ay doodo xoogan ka taagan yihiin ciyaaryahankan mustaqbalkiisa, oo ay Barcelona iyo Manchester United ay ku loolamayaan in ciyaaryahankan Old Trafford loo diro iyo sidoo kale Camp Nou lagu hayo. Laakiin Rashford, ciyaaryahankan reer Ingiriis ee Marcos, waxa uu doonayaa inuu kusii nagaado garoonka Camp Nou, waqtigiisana uu hibeeyo kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo haatan ku jirta waqti qurux badan oo ay tartanka horyaalka La Liga kaalintiisa koowaad isaga damaashaadayaan. Real Madrid ayaa ku socota. Marcus Rashford waxa uu doonayaa in uu Barcelona kasoo saaro marxalad fiican, sidoo kalena uu kula guuleysto tartamo waaweyn. Waxa uu sheegay in aad qaadataa koobab, sidoo kalena aad ku guuleysataa waxyaaba waaweyn. Uu yidhi waxaa ka xigta keliya inaad ku nagaato kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Tani ayaa muujinaysa ama caddaynaysa in sanadkan uu Rashford doorbidayo ama uu doonayo inuu kusii nagaado garoonka Camp Nou oo ay milkiyadiisu leedahay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidee u aragtaa in Rashford uu doonayo inuu kusii nagaado Camp Nou, sidoo kalena uu jeclaanayo in uu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Barcelona? William Saliba ayaa magacaabay xidigii ka dambeeyey in Arsenal ay gaarto semifinalka tartanka xiisaha badan ee Carabao Cupka. William Saliba ayaa sheegay in Kepa Arrizabalaga uu ahaa ciyaaryahaankii ka dambeeyey in Gunners-ka ay guul qurux badan kala soo weydaan tartanka xiisaha badan ee Carabao Cupka ay wajaheen naadiga Crystal Palace. Marco Guy ayaa Arsenal kasoo barbariyay ciyaartan, gool ay ku hormareen, laakiin xalinta ciyaar xiisa badan ay wada ciyaareen, ciyaar qurux badan ay heday. 18 Gunners-ka ay kaga tallaabtay. Saliba xalintu qalad weyn uu kula leeyahay ciyaarta Arsenal, rigo tackle uu sameeyey ayaa Gunners-ka gool lagu dhaliyay, balse isna waa uu saxay qaladkiisa maadaama uu dhaliyey ama uu qaatay laadka rigoorada kii ugu dambeeyey uu ku ansixiyay in Gunners-ka ay u gudbaan wareeg xiga tartanka Carabao Cup-ka. Meya markan wuxuu gaaray go-aankiisa ugu dambeeyey oo ah inuu ugu biiro kooxda uu jeclaan lahaa. United waa uu iska dafiraya ciyaarahanka markasta. Maalin dhowtan warbixinada waxaan ku sheegnay in Semenyo uu doonayo inuusan u dhawaan kooxda kubadda cagta United. Liverpool ka dalbaday, markana waxaa lasoo warinayaa in City uu ka dalbaday. United-ka marnaba ninkan laguma sari karo, waa uu diidan yahay. Haddana United maqlo cadkii meel laga sar mar, waa uu diidan yahay ciyaarahankan. Waynu ogaa doonaa waxaa kasoo kordhaa Semenyo. Kooxa weyn doonaya ilaa hadda mustaqbalkiisa lama go'aamin, laakiin kooxa weyn oo Yurub doonaya. Haddaynu fiirno Arteta, xalaytu waa uu ka hadlay guushii weynada ay ka gaareen naadiga Crystal Palace. Waxaan adigu faraxsanahay inaan gaarno semifinalka. Sidoo kale waxa uu yidhi waxaan aan la ciyaarnay koox aad u adag oo ay adag tahay in fursad laga abuuro. Annagu fursad badan ayaan abuurnay, waxaana ula baahnaa inaan dhalino goolo badan. Markaadan ciyaarta xirin wax walba way dhici karaan. Ciyaartooydu waxay ahaayeen kuwo aad u degan markaa rigoorooyinka la tuuriyey. Qaybta labaad way adkaadeen, balse guud ahaan waa guul kale oo aan aad ugu farxno leeyahay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee Mikel Arteta. Haddii aynu fiirno, arrin weyn ayaa ka taagan kooxda kubadda cagta Aston Villa gudaheeda. Tababaraha lagu magacaabo Arne Slot ayaa waxaa laga weydiiyey arrinta Harvey Slot oo maalmihii ugu dambeeyay aan u ciyaaro kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Wuxuu leeyahay arrintaas aniga ima taalo, kooxda kubadda cagta Aston Villa u taala, heshiis baa naga dhexeeya. Ciyaaraanka sanadkan ima doonu leeyahay, sanadka dambe waa laga yaabaa hal sano heshiis uu kula jira kooxda kubadda cagta Aston Villa. Aston Villa ka weydiiyey, waa uu iska dafaray tababaraha kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Arne Slot. Markana waxaan eegi doonaa kulamadii xalayta ka dhacay horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Koobab baa ka jiray, inkastoo ciyaar rasmi jirin. Caawa koob Nations, koobka qaaradda Afrika jiro. Xalayta koobka qaaradda Afrika waa la ciyaaray. Kooxda Congo lagu magacaabo Benin 1-0 kaga adkaatay. Senegal 3-0 ka adkaatay Botswana. Adiga lagu magacaabo kulan xiiso badnaa ka tirsanaa koobka qaramada qaaradda Afrika ayuu ahaa. Ciyaaryahan lagu magacaabo Ndiaye Jackson ayaa mar kale laba mar shawa ku lalatay, gool qurux badan ka gaareen. Nigeria 2-1 waxay ka adkaatay Tanzania, laba ciyaar xiiso badneed. Tunisia 3-1 waxay ka adkaatay Uganda. Haddii aynu firno Carabao Cup, hal kulan ka jira, Arsenal City waxay kaga talabtay naadiga Crystal Palace. Caawa haddii aan firno Burkina Faso oo ah xul awood badan, waxay wajihi doonaan ama maanta 9 saac bar waxay wajihi doonaan Guinea. Sidoo kale Algeria 12-ka wajihi doontaa Sudan. Ecuador waxay wajihi doontaa Mozambique. Cameroon 5 saac Gabon ay wajihi doontaa. Halkaasaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena falanqaynta ciyaaraha waad ka daawaneyseen Hiilasha Sports. Anigoo Cabdiraxmaan Cabdul Maxamed Cabdiraxmaan Rashka ayaa nala socodsiinay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina.